Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warar dheeraad oo kasoo baxaya shil gaari oo sababay dhimasho, dhaawac iyo khasaare maaliyadeed oo ka dhacay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed oo ka digay in duruufo aan muuqan awgood dib loogu dhigo doorashada dalka. Senatar Naciimana waxay sheegaysaa in baarlamaanka ay ka go-an tahay qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021.
Baarlamaan ahaan annaga waxaa naga go-an shaqooyinkana horyahay inaan dhamaystirno, kadibna maaragtay doorasho la tago, la aado, kadibna maaragtay qof walba deegaan doorashadiisii iyo doorasho sidii u aadi lahaa ay dalkan doorasho u geli lahaa inaan ka shaqeyno. Waajibkana saaran runtii waa taas. Waxa hadda aan ka shaqeynayna waa intaas. 21-ka cisho ay ku jirto, welibana 3 wiigoo soo socoto ay ku jirto maalmihii fasaxa, in si fiican aan uga shaqeyn doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Guddiga qaran ee ka hortaga faafidda COVID-19 oo dalbaday gurmad degdega oo la geeyo magaalada Cadaado oo kiisas ka mid ah cudurka dad ay ugu geeriyoodeen. Dalada Buunsana waxay sheegtay in Dan iyo Karaash ay ka aqbaleen in wadahadal ay ku dhammeeyaan khilaafka ka dhex jira.
Waxaana Ilaahay mahadiis aan ku guulaysanay inaan la kulanno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, iyadoon uga mahad celino si sharafta badna inoo qaabileen, siday noo soo dhoweeyeen iyo inay ka go-an tahay inay xaliyaan wixii khilaafaada jiray oo is afgaran waa maamul ahayd oo dhex yaalay.
Maamulka gobolka Hiiraanna waxa uu dalbaday in agab caafimaad oo lagu ogaanayo xanuunka COVID-19 la geeyo goobaha ay ku barakaceen qoysaskii ka guuray magaalada Beledweyne. Maxkamadda ku taala Maraykanka oo xukun ku riday nin Soomaali Maraykan ah oo lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, iyo askar lagu eedeeyey in si bareer ay u dileen nin madoob ah oo shaqada laga eriyay.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Arbaco ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 10aad Shawaal 1441 Hijiriya, dhanka kale 27-ka bisha shanaad May 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Warar dheeraada waxay ka soo baxayaa shil gaari oo sababay dhimasho, dhaawac iyo khasaare maaliyadeed oo ka dhacay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaari xamuul ah, balse xilligaan aan wax agab wadin, uu ku fariingoostay kaalin shidaalo ku taala isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Waxaana dhanka kale ka hadlay maamulka degmada dhacdadaas ay ka dhacday. Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa warkan dhammaystiraya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya gaari xamuul ahaa oo dad badani ku laayay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, kadib markii wadaha gaariga uu lumiyey kontaroolka gaariga. Gaarigan oo maraya isgoyska Howlwadaag ayaa waxa uu ku dilay ugu yaraan 10 qof, kadib markii uu dul maray dad waddada dhinaceeda fadhiyay iyo dad kale oo mooto bajaaj saarnaa. Maamulka degmada ayaa warinaya in ugu yaraan ay ku geeriyoodeen 10 qof, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Kheyre ayaa waxa uu sheegay in wadaha gaariga oo ahaa kirishbooyga gaariga aqoon dare ay soo qaaday, kadibna uu kusii farangoostay isgooska Howlwadaag, halkaas oo dad badani uu ku laayay, siduu sheegay gudoomiyuhu.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto. Sidaad aragteen ba idinka laftirkiina bahdiina saxaafadda, waxaa dhacay khasaare aad u ballaaran. Wade gaari oo sida noola sheegay, laakiin wada ma uusan ahayn, wuxuu ahaa dadka kirishboyga caawiyaha darawalku ahaa ama wadahu ahaa.
Waxaa ka tegey darawalkiyaa ka tegey, wadihiyaa soo waxaa soo waday ninkii ku xigay ama kirishbooygiyaa soo waday gaariga. Waxayna ka soo dhaqaaqeen shirkadda Hormuud agteeda ka soo dhaqaaqeen. Nasiib darro, wuxuu xakamee waayey wadihii gaariga markaasii waday, gaarigii waditaankiisu waa xakamee waayey. Waxay noqotay in uu soo furingoosto gaarigii. Meesha uu shilka ka dhacana haddaan idiin sheego waa isgooska Howlwadaag ama xaafadda la yidhaahdo Shanta Geed, meeshaasoo ka dhacay. Nasiib darro, gaarigii markuu xakamey waayey jidkuu soo galay. Waxay ahayd meel aad u zaxmad badan, buuq badan, xilli maqrib oo kala gadoonna way ahayd. Bajaajyo meel taagnaa, dad iska socday. Meeshaan aa ujeedaanoo kaalinka shidaal laftirkeeda wixiiyuu isku maray. Tiro saxa hadda ma sheegi karno, laakiin sida hadda wararka nagu soo gaaraya in ka badan 10 qofoodaa meeshaasi ku nafweysay, qaar kalena way ku dhaawacmeen, laakiin tiro hadda saxa ma jiraan, waayo waxaa dhici kara dhaawac badan oo hadda la qaaday inay jidka ama ku sii dhinteen, qaarna sida noola sheegaba isbitaallada ku dhinteen. Marka waxaan leenaha waa musiibo. Sida aan idiin sheegna, markii laga soo tago khasaaraha nafeed, waxaa jira khasaaro maaliyaed oo u geystay dhallinyaradii ku shaqaysanaysay bajaajta iyo muwaadinkii Soomaaliyeed ee ganacsadaha ee meesha lahaa. Sidaa ujeedaanba asiga laftirkiisa caawa wax u hara ma lahan oo wixii dhammaa way baaba'een, kaalinkii haddee noqoto shidaalkii laftirkiisa gudihii ku jiray. Ugu dambeyn waxaan hadda ka soo saarnay meesha meydkii ugu dambeeyaan hadda ka soo saarnay oo runtii aan la aqoonsan karin oo qof bini aadan oo damiir leh uusan fiiri karin, asiga dhan uu isku imaaday. Waxaan leenahay eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen marxuumiintaasi Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo.
Shilkan ayaa noqonaya kii ugu xumaa in muddo ahaba ka dhaca magaalada Muqdisho markaad fiiriso shilalkii ugu dambeeyey ee magaalada ka dhacay sanadihii ugu dambeeyey.
Warkan oo muuqaala waxaad ka daawan kartaan Mustaqbal Media iyo sidoo kale barta Facebooka iyo YouTube-ka raadiyaha. Dalladda Buunsa waxay sheegtay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo waayihii dambe khilaafkooda cirkiis ku sii shareeray ay ka aqbaleen in wadahadal ay ku dhammeeyaan labadooda muranka ka dhex jira. Axmed Karaash ayaa dhowaan soo bandhigay waxyaabaha isku hayaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, inkastoo Dani dhankiisa uu dafiray jiritaanka khilaafka labada dhinac. Zamzam Maxamed Cali.
Dallada ay ku mideysan yihiin ururada bulshada rayidka ee Puntland ee Buunsa ayaa ku baxday daminta xiisada siyaasadeed ee ka dhex aloosan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Faysal Axmed Warsame. Gudoomiyaha dalladaasi oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in marar kala duwani ay la kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo maalmihii lasoo dhaafay khilaafkooda uu bannaanka u soo baxay. Waxa uu tilmaamay in labada dhinac ay kala hadleen sidii loo dhammeyn lahaa xiisadan oo salka ku haysa arrimaha dastuurka, isla markaana ay aqbaleen in ay ishor fadhiistaan si ay u wada xaajoodaan. Gudoomiye Faysal ayaa tilmaamay in bulshada rayidka ay u istaageen xal u raadinta khilaafkan oo ula muuqda in uu gaaray heer sare. Nasiib wanaag ayuu sheegay in qeyb ka mid ah ay xal u heleen, maadaama ay haystaan damaanad qaad la xiriirta in labaduba ay aqbaleen dadaalka ay wadaan ururada bulshada rayidka.
Dalladda bulshada rayidka Bonsa waxay baryahan si ka wada hadlayeen si wadajira safgaranwaagii maamul ee soo kala dhexgala madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana Ilaahay mahadiis aan ku guuleysanay inaan la kulanno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, iyadoon uga mahad celino si sharafta badna inoo qaabileen, siday noo soo dhoweeyeen iyo inay ka go-an tahay inay xaliyaan wixii khilaafaadee jiray oo is-afgaran waa maamul ahayd oo dhex yaalay. Dalladda bulshada rayidka Buunsa waxay dadweynaha Puntland ugu baaqaysaa oo una soo bandhigaysaa in isafahawaagu uu yahay mid maamul ee aanu ahayn mid shakhsi iyo mid quseeya horumarka iyo wada shaqeynta Puntland, bulshada Puntland. Lambar 2 waxa weeye in bulshaweynta reer Puntland gudaha iyo dibadda ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo midnimada Puntland. Tan saddexaadna waxaa weeye in la joojiyo lagana fogaado buunbuuninta iyo hadallada xanafta leh ee aanu u wanaagsanayn dowladnimada iyo wadajirka dadweynaha reer Puntland ee laga adeegsado baraha xiriirka bulshada.
Oo ah wax hadda nagu soo kordhay oon reer u jirin. Waxaan kala kulnay soo dhoweyn iyo qadarin iyo in qof walba uu ka garaabay in wixii khilaafa jiray ama u dhexeeyey inay xalinayaan, si deg degana war khayr leh bulshada u maqli doonto insha Allah. Haddii Alle ayagaa toos u kulmi doona insha Allah, Ilahay idinkiis.
Khilaaf ku dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxa uu salka ku hayaa bedel lagu sameeyey taliyihii ilaalada madaxtooyada Puntland oo dhanka Karaash ka socday, halka lagu bedelay nin uu watay Siciid Cabdulaahi Deni, sida Axmed Karaash uu warbaahinta u sheegay. Isku dayo kala duwan oo horey loo sameeyey ayaa fashilmay, lamana ogaa in wadaxaajoodkan uu raaci doono halkii uu maray wadahadalkii hore iyo in kale. Balse dalada PUNSA waxa ay muujinaysaa rajo aada u weyn oo ah in labada dhinac ay ishor fadhiistaan kana wada hadlaan waxyaabaha ay kala tirsanayaan.
Xilli maanta oo ah 27-ka bisha May horey loogu ballansanaa in guddiga doorashooyinka fariinta go'aanka ugu dambeeya ee doorashada dalkan ay la wadaagaan baarlamaanka Soomaaliya, balse dhowaan dib u dhac ku yimid, waxaa arrimaha doorashada ka digay in dana gaar ah oo aan muuqan awgood dib loogu dhigo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Aweys Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Madaxweynihii toddobaad ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dhigay iskuday walba oo lagu kordhinayo muddo xileedka hay-adaha dowladda, kadib markii shalay labada aqal ay dib u dhigeen furitaanka kalfadhiga labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Shariif ayaa ku eedeeyey guddoonka baarlamaanka inuu ku xadgudbay dastuurka ku-meelgaarka iyo sharciga doorashooyinka, tallaabadii muddo bil ah dib loogu dhigay imaanshihii baarlamaanka ee guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa aada ugu xunnahay in hoggaanka baarlamaanka uu muddo bil ah dib u dhigay hadal jeedinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ku mutaysneyd maanta oo ah 27-da Mey, ayuu yiri bartiisa bulshada ku daawacay madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed. Dib u dhigista furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya ayuu ku sifeeyey inay xadgudub ku tahay dastuurka ku-meelgaarka iyo sharciga doorashooyinka qaranka ee dhowaan la ansixiyey. Madaxweynihii toddobaad ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay wax walba oo sababi kara dib u dhigista doorashooyinka iyo muddo kororsiga ay samaystaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ka digaynaa iskuday walba oo dib loogu dhigayo doorashooyinka qaranka iyo kordhinta muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah iyo madaxda qaranka, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Wixii ka dhasha iskudaygaas waxaa mas-uuliyaddeeda dusha u ridan doona madaxda dowladda, ayuu hadalkiisa raaciyey. Dowladda hadda talada haysa ayuu ku dhaliilay in ay ku fashilintay in ay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo codkiisa ah, inkastoo xukuumadda Soomaaliya weli ay ku adkaysanayso in dalkan ay ka dhici karto doorasho qof iyo codkiisa oo wakhtigeeda ku dhacda.
Dhanka kale, Senator Naciimo Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo wareysi gaara siisay idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho waxay sheegtay in baarlamaanka ay ka go-an tahay qabsoomidda doorashada 2020, 2021. Senator Naciimo ayaa tilmaamtay in wakhtiga fasaxa kooban ee baarlamaanka Soomaaliya ay geli doonaan toddobaadyada soo socda, waa marka kale fadhiga baarlamaanka uu furmo, inay sii shaqeyn doonaan. Waxayna tilmaamtay ilaa iyo inta laga buddhigayo doorashada Soomaaliya in howlaha shaqada baarlamaanka dalka ay sii socon doonto. Naciimo ayaa meesha ka saartay tuhunka la xiriira waqti kororsiga dowladda Soomaaliya hay-adaha kala duwan oo ay ka mid tahay la-aanta sharci dejinta, waxaana ay sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya uu hoggaanka u qabanayo doorashada dalka Soomaaliya, islamarkaana dowladdu lagu go'aamin doono in doorasho ay qabato.
Baarlamaan ahaan annaga waxaa naga go-an shaqooyinkana horyahay inaan dhamaystirno, kadibna maaragtay doorasho la tago, la aado, kadibna maaragtay qof walba deegaan doorashadiisii iyo doorasho sidii u aadi lahaa ee dalkan doorasho u geli lahaa inaan ka shaqeyno. Waajibkana saaran runtii waa taas. Waxa hadda aan ka shaqeynayno waa intaas. Waxaana rajaynayaa 21-ka cisho ay ku jirto, welibana 3 wiigoo soo socoto ay ku jirto maalmihii fasaxa, in si fiican aan uga shaqeyn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii maaragtay baarlamaanka labadiisa aqal ay u istaagaan ee loo saaro guddi wadajir ah ee guddiyada shaqooyinka u taala ay shaqada wada qabtaan, ee kulamada maaragtay wadajir loo suubiyo, waxaan rajaynayaa inaan la dhameyn karo insha Allah.
Doorashana la aadi doono insha Allah bishaan Juun gudaheeda inuu ay dhamaan doonto waqtiga ay caddaan doonto waqtiga doorashada la aadayo. Runtii kolley annaga waxaa ujeedno maaragtay runtii dhabta ah in doorasho la aado inay muhiim tahay dalkaana maaragtay qor isku dhiib uu yahay, kursiga aan ku fadhiyo inuu qor isku dhiib yahay, madaxda dalka u sarreyso mandate inay leeyihiin, annagana mandate leenahay. Mandatekeena dabcan markuu dhamaadana ay tahay qasab inaan doorasho aadno, ninkii Alla u qoro iyo ninkii maaragtay qof keyrkiisa uu bedelaba. Marka waa muhiim inaan doorashada aadno. Waxaana rajaynaynaa inkastoo culeysyo jiraan oo dhinacan coronavirus iyo maaragtay dhimasho badan iyo dhibaatooyin badan ay jiraan, laakiin haddana waxaan u malaynaya inayna caqabad ku noqon doonin.
Furmashada fadhiga Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan dib u dhacday, waxaana qorshe uu yahay bilowga bisha soo socota Juun in baarlamaanka kalfadhigooda uu furmo. Guddiga qaran ee kahortagga faafinta COVID-19 ayaa dalbaday gurmad deg dega oo la geeyo magaalada Cadaado, gobolka Galgaduud, waxaana kiisas ka mid ah cudurka coronavirus ugu geeriyooday dadka ku sugan magaalada, sida dhakhaatiirta iyo maamulka degmada Cadaado bay xaqiijiyeen. Mas-uuliyiinta maamulka waxay tilmaameen in saacadihii lasoo dhaafay la arkay dad urta iyo dhadhanka uu ka tegay, sidaas awgeedna waxay dalbadeen in lala gaaro gurmad deg deg ah. Guddiga qaran ee kahortagga faafidda cudurka coronavirus ayaa kulan xalay ee ku yeesheen magaalada Muqdisho, uuna shir guddoomiye ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxay ku go-aamiyeen gurmad deg dega oo la geeyo magaalada Cadaado si wax lagu qabto faafitaanka cudurka. Isla wararka corona intaan ka bixin, maamulka gobolka Hiiraana waxay dalbadeen in agab caafimaad oo lagu ogaanayo xanuunka COVID-19 la geeyo goobaha ay ku barakaceen qoysaska ka guuray magaalada Beledweyne. Duleedka Beledweyne waxaa gaaray qoysas fara badan oo ka cararay daadadka roobka ah iyo fatahaadda webiga uu ku sameeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xanuuno kala duwan ayaa laga soo wariyey, waxaana maamulka gobolka ay sheegeen in cudurka coronavirus astaamo lagu garto qaar ka mid ah dadka halkaa ku sugan lagu arkay. Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne waxaa ku nool dadkii ka barakacay fatahaadii uu webiga Shabeelle ka geystay magaalada Beledweyne, waxaana dadka halkaasi ku nool cabsi ka qabaan coronavirus, maadaama halkaasi aysan ka jirin baaritaanka la xiriira COVID-19. Mid ka mid ah dadka ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay cabsida jirta.
Ummadda labada waxa ugu daran, wax kale lagama gaaro, biyo iyo musqulo. Waxaan codsanaynaa in ummaddaas haddii la kari karo nadaafadda dhiggeeda waaye. Hadda waxa waaye fayrus waa wax laga cararaa. Haddii ummadda markay isku kor xaarayso ku jiran iyo ku caafimaad qaba marka in ummaddaas muxuu ahay laga ilaaliyo muxuu ahay virus. Waxaa ilaali kara nadaafad. Nadaafad waxay ma ilaali kara nadaafaddii marka gacantay ka baxday, waxaana gacanta ka bixiya musqul la'aan, soo maaha?
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegay in uu jiro gaabis ku aadan sidii deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne loo geyn lahaa qalabka lagu baaro coronavirus.
Hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, waxaa looga fadhiyaa dadka waa inay ay u tagaan, inay dadka booqdaan, inay masqulihii ay diyaariyaan, in yacni biyihii ay marka meel kasta gaarsiiyaan, in yacni raashinkii wixii loo baahnaa la helo. Maxaa yeelay dadkan waa barakac, magaaladii ka soo barakaceen, biyihaa soo barakiciyey, inkastoo qaybna xagga ku hartay, qaybna inta ay timid. Marka dadkii inta yimideen ma aysan helin gurmadkii iyo waxyaabihii loo baahnaa, ma aysan helin. In yarayno xoogoo dadka culeyskooda aan yarayno. Meeshaan 100,000 aa imaan jirtay, maantana 50,000 aa joogta. Waa yaraynay dadkii. Maxaa u yaraynay? Cudurkaanaan dareemayni, hoolaan qabanay. Wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa, howl badanaa hadda socota, wacyigelinaa socota, waa ognahay, laakiin gaabisaa jiro in la dadaalo qalabkii loogu talagalay coronaviruska iyo dhaqaalihii loogu talagalay intaba inay isa soo raaciyaanaa la rabaa, si deg deg aan jawaab og helno haddii Ilahi insha Allah.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Duqa magaalada Minnesota gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka, Jacob Frey, ayaa shaqada ka eriyey afar sargaal oo ka tirsan booliiska magaaladaasi, waxaana lagu eedeeyey in ay sabab u yihiin dhimashada nin madow ah oo bulshada ka soo jeeda Maraykanka ay ka caroodeen. Maraykanka waxaa ku badan dilalka aan dabagalka lahayn loo geysanayo dadka madowga, waxaana badi dilalkaasi geysta dadka caddaanka ah. Maxkamadaha Maraykanka waayihii dambe waxaa ku soo kordhayay kiisaska la xiriira dilalka ay geysanayaan saraakiisha ka tirsan booliska dalka Maraykanka. Horey waxaa dil u geystay nin asalkiisa Soomaali ah, heestana dhalashada dalka Maraykanka, oo dilay haweeney ajnabi ah, taas oo ilaa iyo maxkamad lala gaaray. Waxaana loogeen tallaabada xigta shaqo ka ceriidda askartaani saraakiisha ka tirsan booliska Maraykanka in maxkamad la geyn doono iyo in kale. Warkii subax Raadiyaha Mustaqbal waa nagita.